Abgaal inta ku soo qabtay oo ku soo xirxiray oo katiinad kugu soo xirxiray, horta magaalada Muqdisho, Daahir, kaama soo dejin. Adigaa inta isi soo xirxiray oo wiilkaaga soo katiinadeeyey Xamar, waxa weeye, ii sheeg, ee keenay oo diyaarad ku soo riday. Horta kow, ma ahan maanta inaad Abgaal ku eedayso. Abgaal iyo Habargidir iyo Soomaali ayaa maxkamadda joogta. Habargidirna madax kuma yaroo meesha dowladda dad baa ku matala, rag baa ku matalo, xildhibaana hadday tahay, wasiirra hadday tahay, saraakiil hadday tahay. Abgaalna sidoo kale. Haddaad ka duulayso ninka ee xukunka ridaa Abgaalana, taas dee waa wax adiga shakhsiyadaada ku quseeyo waaye iyo waxa kugu dhex jiro iyo waxa kaa dhex guuxaya wa. Laakiin ninkaas waxaad awood u laheedeen inaad tidhaahdin meeshaynaan ku maxkamadaysanaynaa. Waxaad awood kale u laheedeen inaad tidhahdeen lamaba maxkamadaynayaba, wiilkeenu meeshaasoo noo jooga, cidda u tegi kartaa u tagto. Labadaba waa idiin bannaaneyd. Cid idi qasabtay oo idii imaanta ama dowladda idi qasabtana ma jirin. Idinkaa wiilkiina la soo cararay, idinkaa wiilkiina maaragtay Xamar ka soo dejiyey, idinkaa waxa weye maxkamadda geeyey, idinkaa xiray wiilkuna. Daahirow, rag halyeeyaabaa idinka dhintay oo ugu horeeyo Galaal, ninka la yidhahdo Jenaraal Galaal. Maalin asagoo hotelkiisa iska jiifa inta lagu taga layidhi qaraxu ku dhintay iyo walaxu ku dhintay layidhi. Cid wax iska weydiisa ma jirto. Ninkii madaxda ka ahay dalka marka waxaas dhacayeenne Farmaajo uu ahaaye, maanta cid u tegi karta ma jirto. Horta ha noqonin doqon walaalkeed u daabweyn, ha noqonin. Annaga rag badan baa naga maqan deegaankeennii. Inaan Shabaab ka xuraysanaa la rabaa, inaan waxa weeye qaacidada keliya ee maanta Xasan Sheekh inaan ku taageerna la rabaa waxay tahay: war Xasan Sheekh inuu wax ku siiya ha ka sugin, war Xasan Sheekh inuu xil ku siiya ha ka sugin. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah ama dhaxalka oo nooga tegaya ay noqon doontaa in oo deegaanka Galmudug iyo Hirshabeelle aan ka soo jeedno oo xura oo nooga tago. Waa dhaxal wanaagsan, taas aan kula shaqayno. Cunfiga iyo colaadda maaragtay ee qabiileedkaana oo annaga dhexdeenna dib noogu dhigo, bows noo saara. Iska aalimayna kolba anaa ogi xaniyaana isku kaayadirayee. Waxaas dib inta noogu dhigtaan, hadda dalku dagaala ku jiraa, deegaanadii wax badan baa qabsoomay, kuwa kale harane in la qabto ha laga fikiro. Haddaase waxa weeye wiil nin xuno naagtiisa dilayoo cunugiisa dilo arxanlaawo ah aa u doodaysid oo qabiil ah ka dhigaysaan, war sharaftiinna ha iskaga dheelinaha. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay go'aamin doontahay, markhaati ka noqon doontaa, haddii aad ninka noocaasa ah u doodaan, taariikh ayaa baalka idii geli doonto, buuggana iyo dhigaalkana laydinkugu qori doonaa. Taariikhdaas oo ah in aad difaacdaan nimanka naagaha dila, inaad ku suntanaan doontaan niman naagahooda dila oo aan la guursan karin. Haa, taasaa ku suntanaanaysaan. Marka anigu waxaa idin leeyahay, tolkeeyow, baasha ee Abgaal iyo Habargidir ma taagna maxkamaddaas. Anigan Cabdulaahi Duufle haddaan maanta wax ku dheelo waa leegeeniya. Maalin kasta rag Abgaalaha waxa weeye lagu xukumaa. Marka ilma adeerayaal, baasha aan ka saarno biigga turubka ha laga saaro. Waxa weeye iisha mideeda kalena doqon, annagu waxna idima soo qaqaban, idimana xukumin, idinkaa isxukumay. Idinkaana waxa weeye haddii Alla ku idmay geedka isgeeye. Ha noqonin marka qofkii inta isdilay hadda maxaa lay dilay yidhi, ha noqonin. Taasaa idilaa, waana ka baxa.
Raxmaan raxiim.